Noqonaya nuuno soo dhintay baa wadnaha laga qabta. Odayga ku dhahay wadnaha laga haya, dhakhtarkay gey. Isaguna serious loo qaatay, dhakhtarku ila caaray isbitaalka. Marka saa laga geeyay dhakhtarkii, waxaan ku dhahay wadnaha, wadnaha. Marka dadkan serious ku qaadanayaan dee, maaha Soomaalida oo kale. Talaska dhakhtarku tala kuma siin karo ilaa uu ku baadho. Baasha wadnaha laga wuxuu xidhay, wuxuu ku dhahay wadna xanuun qabtid, taas waa hambalyo. War kalan ku wadaa naxdin lama kuu sheegaa? Of course baan ku dhahay. Wuxuu waxaa haystaa Angstanfall. So ku me ilaha kaxay ninku wuxuu isha wuxuu weli waalan tahay. Markaasuu ku dhahay odaygu sug. Markaasuu ku dhahay ilma hadda kaasoo qabtay sax sababta waxay eegay reportka kugu jira dee computerka. Markaasuu ku dhahay waa okay, depression wuu kugu dhacaya marka uurka leedahay haddaan si fiican maxaa usoo akhrin, macaan buu kugu dhacaya, laakiin waa kan uurka waxaa kugu dhacayaa haddii wax khalada nolosha ku dhacdana waxaa kugu dhacaya waxa la dhahaa Angstanfall ila panic attack. Marka wadnaha kaa waxaa sana waa ka diiday. Waxaan ku no, anigu ma dhici panic attack. Suu okay, ii sheeg maxaa dhacay. Ilaa hadda waxaan maraynaa bishii sideedaad, maxaa dhacay ilaa bishii maantaas kaa qabtay? Saan ku dhahay 4-tii isbuuc horeysa waxaan ku guriga iska joogay, sababta jirkayga baa dee dhaawacan, calooshadii burnayd aan yeeshay baa babaaday, dhiig baa iga socday. So of course baan ku dhahay, marka maalin adigu haystay maad haysan buu yiri, depression baan ku hayay. Wallahi baan idin sheegayo, wax iga indha adag ma jirto. Waxaan ku waxaa sheegaysa maaha naag muslim ahay kow dhe, maxaa hata xala oo neefta tan waan iska keenaa. Wuxuu yidhi si tartiiba, number one, number two na no, marka waxaas ku dhaco ha ka waalin gabadha. Maxaa samaynaysaa? U sheegay inay breathe, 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 ay neefsato. Waxaan ruuxa nama caawinaysaa, Soomaalaan nahay. Waxa wax kale ii sheeg. Haddana waa waxaan soo caawiyay gabadha saaxiibna iyana aan ogeyn 2008-dii bas ila joogtay. Alla neefta ay haysaa inta waxaan ku sameeyo walaalayaal. Anu waxaan dadka markaba loo keenaa xalin. Waxaan dadka markaa xalin keenaa ah Ilaahay ii sameeyey isla sakinka xalin baan keenaa. Inta ayada dhan qabtay lama garanaynin baan daaqada madaxa u gashay. Suma jira qof malaha istaagto, suma garaacdaan, laha garaacin qofka, wayna halkaa ku dhigtid oo ristaysid. Laakiin wixii ina mataqaan soo baranay sameynayna soo maaha. Daaqada madaxa u gashay, maasay qosashay, way ku qosashay, qosolkii qosasho Ilaahay kaga keenay manaha neeftii Angstiga wixii maxaa la panic attack. Marka wuxuu ku dhahay gabadha tan lacalla intayna wuxuu qofka xitaa qaar baa dadka u dhaca hadday baqaan. Waayo maxay tahay panic attack? Waxa weeye walaahi adoo barkinta lagu soo qabtay, barkinta la qaaday, cudbi ah halkaa iyo halkaa lagu saaray oo neefta kugu dhigan tahay. Marka waxaa u baahan tahay qof aan kaa waalin ama qaylan laba ay dhihin. Qofkaas waa inuu gacantaasa u qabtaa intuu isdejiyo, ilaa isagu xanuunsanaya, ila waxaan isaga mahayaan oo kugu dhaha sidaas. Qofku xaas bas dhaasa xitaa ma fahanteen. Haddana 2000 waxa weye xilligaas 18-ka, haddana maxoogaa kadib haddana yeeshay ilmihii labaad kaas, laakiin ma wadaahinba soo dhacay 2018-ka. Haddana marka sideed baa la sheegay in la guursanayo, panic attack kala dheh. Ana weli waxaan dafrayo. Dhakhtarkii waxaan ku dhahay maxaa xala? Wuxuu igu dhahay muruqan halkan is xidhayaa, kan halkan ah baa isgelaya, markaasuu oxygenka ma siinaya wadnahaaga, markaasaa baqaysaa, markaasaa si noqonaysaa enda mer. So maxaan kaa dejin karaa una neefti waxa kama bixi karee. Wuxuu igu dhahay waa inaad qaadatid dawada dumarka loo siiyo dhiigga noo jooga mansanka, maxaa la dhahay, caadada noo joogto sita muruqan baa waxa la rabaa inuu dabco sidii caadi iyo halka kan iyo marka tan oo receptilan ku siinaya warqad leh oo ka adag tan farmasi kasoo iibsataan, taas baa muruqa aad dejin kartaa. Iskulan daay inaad isdejidid oo neefsatid. Haye baan ku dhahay. 2009-ka la gaadhay, xitaa dawada ma qaadan. Dawooyinka aad baa u nacay mugta hadii wax vitamin waxaa ahayn koosta tuskooda ahayn. Kadib waxaan sameeyey shaqadan ay ugu timaaday, waxaa haystaa Angstanfall. Waxaan ku leeyahay waxaan cudurkan ay daba iga daba gasheen iga daaya. Waxay anaga waa haysanaa. Waxaan ku idinku gaalaa tiini, laakiin når vi er muslimer, så får vi ikke sånn, vi får ikke noen sånn psykiske fordi waxaan nahay dad la soo qabsaday inta guriga gubtaan haddana hore usii soconay. Isagoo tirkawsaar naagaha cunsuriyada aan jirta aan ku dhiyaas. Waxay tahay haddana ha ilaawin diwaan nuushka Soomaali ah gabar waxaa dalka ku kordhay, gabar waxaa tahay gabadheedu caqabadaha heli karta maraysa, waxaa tahay gabadha hooyada la joogay, waxaa tahay gabadha hadda furniin martay kan baqsaslintaa baa qabadha sal. Waan ku ognahay naag adagna tahay todinta sano ku naqaanaa, laakiin ma dhegeysan. Kabacdina 2020-kii Baa 4 isbuuc vacation aan haystay baan waxaan helay wax la dhaho social angst. Way panic attack, way isu kaa dhidhibayaan dee. Kaasina wuxuu noqday inaan qof rabo inaan arko. So waxaan xasuustaa 4 isbuuc iyadoo kuleel ah baan habeen barkii adeeg doonan jiray. Sada marba in lay arko, marba in lay xiiso, mise dadkii oo dhan yaabeen, gabadhi meeda, gabadhi meeda, mise Facebook waxma soo dhigay, mise Instagram waxma soo dhigay, mise Snapchat waxma soo dhigay. Iyaga waxa ma yaqaanaan de, maxaad ku taqaanaa Soomaali? Maxaa ku dhacay? Ma nin bay aad, ma nin bay? Aniga qorshahayga ma jiro nin before 2021, 2021-da ka hor nin bay iguma jiro, sababtoo gurigayga baan rabaa inaan horta aan ilaawo, xaliyo guriga labaad aan degayo ama ninka labaad aan u gelayo, inaan at least kii hore anoo ka fikirayn inaan u galo. Horta kuma dhahay wiilal ma hadli jirin, wiilasha la hadli jiray xoogaa yar saan shukaansiga xoog ugu ilaawin. Waxaa jirta heer aan markaan dee jirkaa usoo bartay ilaa 2010-kii ilaa 2019-kii inaan lamaana tihiin. Waxaan xasuustaa heer gurigaan degay kanoo kale ula ekaasado gurigaan Manchester ku degay ahaa, anuu aan kiraystay inuu ninka guriga igu soo laaban. Waa de nin yaa guri isku soo laabtaan walaa ninkaas qabtaan baan iska celin karaya, xitaa wax laga yaabaa in aduu la qiidhaysan lagaa gashtee maamsa so. Markaa gabadhii rabta in guriga ka tagtay, horta kow sii qorshay intaa guriga ka tegin, ila wixii qorshay hadduu ninku nin fiican yahay kuu sheego ku dhaho kula guursanaya, sii qorshay, usii abaabulo. Hadday dhacdo Ilaahay u qoray ay dhacdo, ila kuu sheegay, hadday dhacdo muxuu yahay xalka labaad adoo gurigan jooga? Xalka labaad wuxuu horta qalbigaaga sii adka, naagna ha u sheegi, hooyadaa baa noqotee, sida hooyadaa way kaa warwareysaa, naaguna way kaa waalayaan, adigana waa dhaawacantay, emotional baa tahay. Walaal buug iska qor, walaal buugga ku nafis, walaal ka qari buugga, walaal ninkaa midh ha dareensin hadduu kudha kula guursanaya kuwa anu kuusa ahaa. Ninka hadaa ninka wax kasta ka celi, laakiin naag ha ka celin xalaala, tan dhilada xitaa ha ka celin. Hadduu dhila yar noqdo buugga la saaxiib, laakiin waa lagaa dareemaya in wax qaldan yihiin. Miisaankaaga ku kordhi karaa, cunta ku waalan kartaa, miisaankaaga dhici karaa, laakiin yuun dareemin, yuuna dareemin, sababtoo isagana waa dhibaysaa ila go-aanka already wuu gaareen. Laakiin adigu maxaa rabtaa wey su-aashu, maxaa adu rabtaa walaale? Ma qaabili kartaa? Haddaa qaabili karto ninku kuu fiican iska joog, iladaada naftaada inaga badiya. Haddii laakiin markuu ninkaas soo laabto adiga iyo isaga baa nafta u keenaysid, aa shaksigaa tahay dhuminaysid, walahi cidna ha dhimin, iska bax, waa heli doontaa hadduu Ilahay kuu qoray. Markale markaan baxay 11aad baa la fursmaa, weli anigu aan soo khasbay, soo khiyaamay WhatsAppka. 12aad haddii walaahi guri dooqa waxaan degnaa ugu hooseeyo, mise dabaqa mid dabaqa ugu hooseeyaan degnaa, haddii aan maqlo aan iska hurda, magaranaysaa, albaabka hoose la furayo, waxaa ma jiro ninka iisoo socdo, ila maskaxda iyo jirkii waxay qaadanaysaa 6 bilood furninkaan bartay iyo geeridaba. Marka waa wax moo jirta aan isku hurda, wax moo jirta ilintaas dhama guri lagu soo furin soo shaqa ka yimi baa maskaxda waxaa sheegay, oh, waxaa soo galay, maad baa soo galay. Waxaan dhahay, oh my God, ana hurdadaan iska sheegaysanaya, naa mahad muxuu isu geli karaa? Furaha ma haysto gurigan degay, mise cidna kuu garaameen, mise naag kasta wax isku dayaysa markaas. Hadda wallaahi been ma sheegayo, naag kasta oo aan waagala kusoo haweysan jirin waxay isku dayaysaa inay kafi kula fadhisato aad daldalantid. Alle maxaa laga fariid ahaa anu naag kasta oo rabta inay la sheekaysato iyadaan wareysan jiray. Oh, laakiin boorsa ku sameyn jiray, marka boorsada ku sameyn jiray orange xaaskaygan jeclaa, muxuu tala soo sameeyey? Naadiga boorsa laguma iibsho miyaan ku dhahay? Halka aan kiisa kaygu warraman lahaa, adiga boorsa laguma iibsho may, adiga vacation laguma geeyo may, oo ninku khasab in wax soo sameeya hadduu xasna ku sameeyo namaya. Ninkaygu waan baraan ku dhahay, intaa kula noolahay ma waaga wax kaa qaadan jiray may, intaa kula noolaa walaalo sida diamond, sida dameerkan u shaqeey. Ila ninkan hadduu naagtiisa ku filan yahay, waxaan kuli waa yaa karaamo ka badan maa jirtaa nin xaaskiisa ku filan? Ayuu markaba siin dee adduunkan meesha Norway ayuu markaba siin, laakiin at least hadduu isku dayayo 6 bilood kadib boorsa maxay tahay waddanka ugu qaalisan waa 4000 iyo 5000 oo dollar. Haddana u ogow, doqon ha u malayn, aduu ka dhis inuu shaqo aado, inuu hurdo fiican helo, inuu cunto fiican helo, inta awooddaada walaalay saddex kaniya waddanka samayn karaa. Laakiin at least habeenkii oo kale hadduu jecel yahay muufo, jecel yahay muufada frinjeerka ugu soo gur. Habeenkii oo kalena kay kibistu jeclaa, kibisteed dhowr bahalka ugu soo gur. Hooyadaa Ilaahay khayr ha siiyo inay kusoo dirto muuqmaad sanad kasta, sanad kasta baashaan laga keeni jiray buuxda. Waxaan soo qaatay sababta hooya soo dhibtay dee lama helo moogtahay.
Hadduu maraya ma jeeda, laga jooji.